Xaqudirarka SSC arrinkaa ay sameeyeen. Wax shakiyo kuma jiro Muuse inuu weli u hamuun qabo dagaal oo uu doonayo inuu dhibaato kale sii geysto, laakiin gacmihii uu maanta ku geysan lahaa dhibaatadu waa go'an yihiin Muuse Biixi, mana u suurtagal aha inuu si yar dhibaato u geysta haddii Ilahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Haddii Muuse uu isku dayo inuu dhibaato geystana, kuwii shala dabka dhigista ku sameeyey waa u diyaar, waana sugaya insha Allahu tacala haddii Ilahay ka dhigo. Waana soo dhaweynaya Muuse tacadigiisa haddii marka lala soo laabto inaanu ka hor joogsano insha Allahu tacala haddii Ilahay yidhahdo. Waxaa kaloo meeshaa ka dhacday dagaalkaas in lagu qabtay maxaabiis aad u fara badan oo aan tiradooda la soo koobi karaynin. Maxaabiistaasi waxay isugu jiraan kuwo iyagoo dhaawaca la qabtay iyo kuwo iyaga oo bad qabaan waxba gaadhin la qabtay. Maxaabiista la qabtay ee dhaawaca ahi waxa weeyaan 42 maxbuus weeyaan. Waxaan hadda lagu dabiibayaa oo lagu daryeelayaa dhaawacyadooda isbitaallada kala duwan ee magaalada Lascaanood. Waxaa kaloo Muuse laga qabtay 218 maxbuus oo bed qaba oo aan waxba qabin. Maxaabiistana waxaa lagu hayaa xabsiga dhexe ee magaalada Lascaanood. Maxaabiistaas horena waa sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Waxaan ula dhaqmi doonnaa si bini'aadminimo ku jirto oo waafaqsan xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah ee u degsan maxaabiista caalamiga ah. Waxaan ula dhaqmi doonnaa si waafaqsan qiyamka iyo sharafta iyo habdhaqanka dadkani ay iska leeyihiin ee caadada u leeyihiin baan ula dhaqmi doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Maxaabiistaas waxaa ku jira saraakiil waaweyn oo aan u aqoonsannahay inay ahaayeen dembiilayaal dagaal. Waxay noogu eedaysan yihiin in ay dembiyadii ka dhacay deegaankan iyagoo mas-uul ka ahaayeen. Gacantaanu ku haynaa, waa soo qabannay haddii Ilahay yidhaahdo. Waana raggii ugu sarreeyey ciidamadii maleeshiyaadka ah ee meesha joogay. Markii la soo qabtay, cadhadii aan u qabnay iyo dhibaatadii dadkay u geysteen kulamaanaan dhicin, waa isxakamaynay. Sidaa daraaddeedna waa badbaadinay, waxaanuna ku siinay hay-adihii u xil saaraa maxaabiista inay daryeelaan, iyagaana gacanta ku haya maxaabiistaas. Guud ahaan, insha Allahu tacala haddii Alla ka dhigo, waxa weeyaan dad Soomaaliyeed oo lasoo khalday oo dhibaato fara badan iyagu geystay, laakiin aanu ballan qaadanay annagu inaan wax dhibaataa loo geysan ee la waafajin doono sida shuruucda caalamka u taala ay qabto ama waafaqsan tahay. Waxaan jeclahay insha Allahu tacala haddii Alla ka dhigo inaan ka mahadnaqo dhowr qodob. Waxaan u mahadnaqayaa mahadda koowaad Ilaahay, mahadda labaadna waxaan u celinayaa xukuumadda ama dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Dowladda Puntland waxaan uga mahadnaqayaa isgarabtaaggii ay shacabka isgarab taagtay markay soo barakaceen ee ay deegaanadeeda soo galeen.